Waaya, meherku muxuu noqon karaa? Waa la yarayn karaa, waana la badin karaa. Sharcigeennu muu xadidin, laakiin sida fiican waxa weye inaanu badanin meherku. Oo wakhtigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka loo noqdo xaasaskiisa nebiga iyo hablihiisa, waxaa lagu meherin jiray dhowr boqoloo dollar kama badnayn. Qiimihii berigaa markaynu kan imika u soo celinno, dhowr boqoloo dollar kama badnayn, ilaa 300, 400, 200 inta ka dhaxaysu ahaa. Markaa dib u daraasayseen eegto, innagana dhowr kun buu maraya. Waxyaabaa caqabadda ku noqda guurka weeye inay ooridu hesho nin wanaagsanoo dhaqa iyadiyo carruurteedaba ayaa uga muhiimsan inay xoolo hesho, ila waa xurme. Waxaynu u gudbi lahay nafaqada amaba biilka ama masruufka la siinayo oorida, gasiinkii weeye. Islaamkeennu wuxuu saaray ruuxa dumara ma saarina, ninkuu saaray. Ninkaa waajib lagaga dhigay, xataa haddii uu maaragtay ay uu waayo oo uu ka soo quusto, sharcigu mararka qaarkood iyadiina ay samri weydo, dee waxaba loo fasaxay inay qaadiga tegi karto oo uu fasakhaad siin karo kol hadday samri kari weyday gaajooto. Iyadu dhaqaalaba ha lahaata, laakiin islaamku wuxuu saaray ninka. Waa arrin aynu ku kala duwannay gaalada, oo gaaladu waxay leeyiin ninkuna ha shaqaysto, naagtuna ha shaqaysato, ha shuraakoobeen oo waxay isku darsadeen, guriga ha wada yeesheen, biilka carruurta midiba bar ha bixiyo. Waa arrin dhiba, dhib bay ku tahay hooyada, iyadoo aynu ogsoonnahay hooyadii inay tahay halkii ummaddu ay ka soo baxaysa. Ubadkiibay dhalaysaa, mar araxday ku sidaa, mar uurkay ayay ku sidaa, mar way jaqsiinaysaa, duruuf adag ba haysa, mar way xanuunsanaysaaba oo dhiiggii caadadaya bay leedaho, jawigeedu caadi maaha. Iyaguna kabay u geliyeenoo markaasay shandad u xambaariyeeno, waxayna orod suuqa, orod bacadka iyo barafka. Naxariis darrada gaalku leeyahay weeye. Sidaa darteed baa Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay markii uu ka warramayay ragga waajibaadka saaran waxa uu soo horraysiiyey arrintaa masaariifta. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu dheeraad bay dumarkii ka leeyihiin, maamulkay ku wanaagsan yihiin, xoolahoodana waxbay ka bixiyaan. Markuu ninku xoolaha markuu waxba bixin waayo masaariiftii ciyaalka, waa idinka arkayoo dee waxaa lumaysa mas-uuliyaddii iyo madaxtimadii qoyska uu ku lahaa, karaamadii iyo haybaddiina way ka dhacaysa. Hadday dhacdaba inuu ninku waajibkaa gudan waayo oo uu ku gaboodfalo isagoo xoog leh oo soo shaqayn karaa, dembiila weeye. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: bixasbi imri'in min alithmi an yudayica quuta man yacuul aw an yudayica man yacuul, calaa macna xadiid. Qofka dembi waxa ugu filan ninka inuu xaaskiisii uu biilinayay masruufkoodii keeni waayo, dayaco, ama diin ha u baxo, ama siyaasad ha u baxo, ama masaajid ha ku wardiyayo, ama qabiilaha dhex boodayo, reerkii lagu ogaa ubadkii iyo ooridii hadduu dayaco oo biilkoodii uu keeni waayo, waa caasi, waa dembiile. Weliba shaqo uu ka xaragoonayana lama ogola. Xaabaha soo guro, dhagaxa ha soo guro, godadka ha qodo, waxaan kaa socon maayo. Siday yidhaahdaan aniga shaqadaa ma qaban karo, kaa socon mayso. Nafaqo maxaa la yidhaahdaa? Intaynaan taa dhaafin, Ilaahay mar kale aayad kale uu ku celeeyo, wuxu uhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii carruurta loo dhalay ku abtirsanayeen waxaa xaq loogu leeyahay inuu biiliyo dumarkaa dharkooda iyo dhuunigooda. Dharka reerka isagaa keenaya, dhuunigiiyo waxay cunayeenna isagaa keenaya, carruurtii iyo xaaskii iyo xataa hadduu iyada furayba, hadday kala tegeenba, sawtan carruurtii hayse isaga u shaqaynaysa. Qadarka uu bixinayo Ilaahay ma cayimin intuu noqonayee, awooddiisaa lagu xidhay. Alla wuxuu uhi: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Qof waliba intuu karaya ha bixiyo, kii maalqabeeni ha kordhiyo, kii dhexdhexaad intiisii ha bixiyo, kii faqiirana la qasbi maayo, intuu kari kara ha bixiyo. Hadday dhacdo isagoo hayn lahoo kari karaya inuu yaro hagrado, waa maxkamaddu way uga kordhinaysaa. Waxaa la leeyahay Intaasaad kari karaysaa u kordhi. Waxaa daliilu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa u timi xaaskii Abi Sufyaane Hinde la odhan jiray. Waxay leedahay, ninkaygu waa yaro laxajecla adagya, wixii aan u baahnayn ima wada siiyo, sidaa daraaddeed dee waxba ka xadaa xoolihiisa oo biilka carruurta ma ku kordhiyaa isagoon ogeyn? Nebigu waxau idhi, haa, adigoon xadgudbayn. Way kabi kartaa wixii uu siiyey iyada oo markaa aan xadgudbaynin. Nebigu wuxu uhi, khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiik wayakfii baniik, riwaayadii Bukhaari warinaya. Adiga iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaata marka uu dee dhammaystiri waayo wixii loo baahnaa. Arrintani arrin sahlan maaha. Xilkaa nebigu aad buu geedka rag la yidhaahdo ugu adkeeyey. Wuxuu leeyahy, fattaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhuna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illaah walakum calayhina anlaa yucطina furushakum axada takrahuuna. Ilaahay kaga cabsada dumarka, ammaanaa ku haysaan oo cawradoodii waxaa ku xalaashateen sharciga ah iyo meherintaa laydiin meheriyey. Waa dardaarankii u dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqaalihii waa noocaas. Iyadana waxaa la gudban waajibka xagga dambe aynu ugu tegi doonaaye, waxaa meeshii loogu talagalay inay marayso oo biilkii isaga ahaa hadday dad kale ku shubto ama tabarucaad ku bixiso ama hagbada ku gasho oo meeshii ay kala dirto oy tidhaahdo waxba ma hayna ama carruurtii bakhtiiso, waa dembiile. Hagbadaha aa gashaan ninku waa inuu kula ogaado. Waa dhaqaalihii reerka, waa biilkii uu bixiyey hadduu isagu leeyahay wey. Waxaa le ninka iyo xaaska iyo carruurta intaasaa wada leh. Marka adigu keligaa gaar uma qaadan kartid. Keligaa waxaad gaar u qaadan kartaa hadduu isagu kaa maqan yahay, carruur iyo cid kale kula joogtaanaanay jirin, keligaa baad joogtaa. 200, 300 oo masaariifa buu kuu soo diraa meeshaad doonaysa markaa mariya khayr leh. Laakiin haddii reerku wada biishanayood gaar u biiriso ood hagbad ku gasho, adiga iyo carruurtiiyo ninku waa wada leedi, keligaa ma lihi. Marka taladeeda waa inuu kula ogaado oo tidhaa, khayr Allah ku siiya ninkaygiow, intaasaan ururiyey oo dhaqaalaa hagbadaasaan ka ururiyey, waa biilkeennii, maxaynu ugu talinaa? Miyaan qaataa? Majagaan inoogu iibiyaa? Bas dacwaddaan ku bixiyaa? Eesh ra'yi, maxay kula tahy? Sida la doonayaa waa sidaa, laakiin inay qarsato sax maaha. Qadiyaddaas waa qadiyaddii biilka. Waxaa loo gudbayaa markaa sukna. Suknuhu waxa weeyaan waa gurigii ay geli lahayd xaasku. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin. Dejiya buu Ilaahay yidhi meesha degan tihiin, oo ninka mustawihiisunbay xaaskuna ay maaragtay taagan tahay. Oo hadduu nin ganacsado maalqabeena yahay meel fiican buu u kiray, hadduu faqiir yahayna sandaqada mabuul meeshii uu dee kari karayo ayuunbuu u kiraynayaa. Halkuu ninku galo dee markii horeba ay ku wada noolaayeen meel la midahun ayaa ay noqonaysaa guriga loo kiraynaya. Xuquuqda la xidhiidha aan dhaqaalaha la xidhiidhin iyadana horeynu usoo tilmaannay, oo waa saddexda arrimood ba hano cadaalad samaynta iyo la dhaqankaa wanaagsanaa. Nebiguna aad buu uga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in dumarka loo ilaaliyo aan lagu xadgudbin. Waxaynu markaa u soo gudbi lahayn xuquuqda xaaska uu ku leeyahay ninku. Tii ragga lagu lahaa ee ku lahaydeen inaha u muhiimsan inahaasay ahaayeen. Waxaa haddii lagu darana lagu dari doonaa uun inuu ninku tusaale u noqdo xaaskiisa, diinta bariddeeda iyo cibaadada iyo rabaayadda inuu hormuud u noqdo, maadaamuu yahay odaygii meesha, oo aanu noqonin qof abaadayoo isaguba wax arrina aan haynin oo cibaadaysanayn. Taas sax maaha, waa inuu diinta horseed ugu noqdaa. Xuquuqda ninku uu ku leeyahay xaaskiisa ayaa aynu u gudbi doonaa. Waxa kow ka ah wujuubu daaca. Dumarow, ninku wuxuu xaq idinku leeyahay inaad ka arrin qaadataan. Meeshu waa dowlad yar, qoyskan la dhisayaa ciyaar maahee, waa dowladdan dalka ka dhisan oo kale. Dowladdaas madaxweynena way leedahay, wasiirana way leedahay, shaqaalena way leedahay. Marka dowladdu waxa u muhiimsanay ku socotaa waxa weeye kala amar qaadasho. Wasiiradu hadday maanta ka amar qaadan waayaan madaxweynaha, oo mid waliba uu yidhaahdo waxa aad sheegtay kaamaan dhegaysanin, oo askartu ay amar diidda sameeyaan, dowladdaasi way kala yaacaysa, way burburaysa. Marka arrintaasi waa kow, daacada. Marka waxaa looga baahan yahay dumarka xaaska ahee nin kale Waayahay baa looga baahan yahay. Waayahay, waayahayda waa inay badisaa wixii khayra ee diinta u fiican, ee danta reerka u fiican, ee aan diinta ku xumayna dhib lahayn. Waxaa yeel heblaayoy, iyo waxaa ma yeeli karaysaa, iyo waxaasaynu u baahannahay. Waayahay, waayahayday badinaysa. Waay meesha ma taallo. Waay maxay waxaas ku dhaceen ama waa ayo maxaan u samaynayaa dee ma taalla meesha. Dowladda inaga burburaysa. Ragga markuu Ilaahay tilmaamay aayaddaa Suuratu Nisaa ee aynu soo akhrinay, waxaa waajibkiisa raabu xusay, dumarkana uu ku xigsiiyey: Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Waajibaadka ragga saaran waa kuwa. Dumarkii buu sheegay marka: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Dumarkana laba arrimood halkaa ragga uu laba arrimood inay saaran yihiin xusay, dumarkana laba arrimood oo reerku ku taagan yahay oo xaqa lagu leeyo ugu culus buu sheegay.